Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. 26-kii Julaay ee sanadkan ayaa dabla boolis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane waxa uu ku dilay degmada Xamardadab, Allah u naxariista, marxuum la oran jiray Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud ayaa ahaa arday, islamarkaana maraya meel aan sidaasi uga fogeyn waddo ku taallo Ceelgaab, islamarkaana ahayd fiid hore, waxaana dil u geystay dablahan xukunka lagu fuliyey oo isticmaalayay qore AK-47 ah. Isla xilligii uu geystay dilka ayaa ciidamada amniga waxay xidheen, waxauna saldhigga booliska degmada Xamardadab ku wareejiyay xafiiska xeeraalinta oo ah goobta laga dhaqaajiyay galdacwadeedka dambiilaha. Maalin kadib ayaa garsoorayaasha u direen xabsiga dhexe eedeysanaha oo markaasi ahaa garsuge. 29-kii bishii tagtay ayay codsadeen xafiiska xeeraalinta in la muddeeyo dhageysiga dacwadda Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo 26-kii bishii sideedaad ee sanadkan ay bilowday maxkamadda darajada koowaad dhageysiga dacwadda ka dhanka ah. Xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska iyo sawirka marxuumka, warqadda caddaynta dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu ku geystay dilka oo ahaa noociisa AK-47. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ah ku-xigeenka xeeryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu ku xadgudbay sharafka ciidamada iyo ilaalinta muwaadinka, wuxuuna ka codsaday in maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah. Hase ahaatee, qaranada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay si loo naxariisto, maadaama ahaa qof aan miirkiisa joogin markaasi uu falka geysanayay. Ugu dambeyn, maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ka soo saartay go'aan, waxaana ay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud, sida uu u sheegay warbaahinta gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go'aanka maxkamadda ayaa ka furan racfaan muddo la siman bil xukunka kadib ah.